Waxaa maanta gebi ahaanba Somaliland ka bilaabmay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare iyo dugsiga hoose dhexe. Ka hor intii aanu si rasmi aanu imtixaanku u bilaabmin ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax ayaa waxa ay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo isugu jira duco iyo dhiirigelin, islamarkaana wasiirka ayaa digniin u diray cid kasta oo isku dayda inay hakad geliso qaabka uu imtixaanku u socdo.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Halkan waxaanu u taagnahay inaannu iclaaminno in imtixaankii shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ee fasallada dugsiga sare, kalaaska afraad ee dugsiga sare iyo kalaaska sideedaad ee dugsiga dhexe ay mar dhow bilaabmayaan oo wakhtigii ay bilaabmi ahaayeenba aanu joogno. Imtixaanka waxaa gelaysaa arday 30,000 wax yari ka dhiman yihiin, tiro yari ay ka dhiman tahay ayaa gelaya. Dhammaan waxaanu u rajaynaynaa ardada gelaysa imtixaanka guul. Waxaanu iyana rajaynaynaa waalidiinta iyo mas-uuliyiinta iyo inta imtixaanka ka qayb qaadanaysaaba inay arrintaa nagala shaqeeyaan oo nala hirgeliyaan oo waalidiintu ay carruurtooda dhiirigeliyaan. Waxaanu ka digaynaa wixii rabshado iyo musuqmaasuq iyo cid isku dayda imtixaankaa inay maxayto wax waxyeelaya ama wax u dhimaya ay ku kacdo ayaanu ka digaynaa. Waxaanuna ardayda u rajaynaynaa guul. Ardadaas 30-ka kunihii 7 maalmood ayuu u soconayaa imtixaanku.
Sayidina Maxamedin wacala ali Maxamedin wasaxbihi wasalam. Runtii waa sidaa uu wasiirku sheegay, imtixaanku wuxuu socon doonaa 6 cisho oo ka bilaabma maanta. Waxaanan kaloon sheegaynaa inuu imtixaankii meel walba Somaliland, min Buraan ilaa Saylac, inuu nabad ku wada tegey, saakana 8da wada bilaabmaya hadduu Ilaahay idmo. Tirada ardayda, siduu sheegay wasiirku, waa ilaa 30,000 oo dhow dhow. Waxa weeye haddaynu soo qaadano masalan dugsiga dhexe oo kale, dugsiga dhexe tirada imtixaanka u fadhiisanaysa waxa weye 18,256, kuwa sarena waxa weeye 9,931. Aduu waa tiradaa 30-ka kun ee dhow dhow ah. Imika daqiiqadana wasiirka inoo furi doona bushqadii ugu horreysay. Sidaa darteed waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardayda Somaliland guul. Waxaana kaloon ka digaynaa bahalladii la odhan jiray moobilada. Dagaalkoogu waa halkii ardayda iyo waalidka. Waxaan u sheegaynaa inaan bahallada layska iloobo. Waxaanan sheegaynaa in goob wal oo Somaliland ka mid a saacadahan warka ka imanaya ay yihiin in ardayda diyaar u wada yihiin, iyadoo xaaladu wada degeyn. Ilahayna waxaan ka rajaynaa sidaa uu ku bilaabmay inuu sidaa iyo si lamida oo nabad iyo barwaaqa ah noogu dhammaado.
Dhanka kale, maruu telefishinka Saab si gaara ugu kurgalay dareenka ardaydii iyagu saaka u fadhiistay imtixaanka dugsiyada sare, waa kuwan ardaydii oo ka xaal warramaya hanaankii ay imtixaanka u galeen iyo sidii uu ahaa.
Horta saaka maalintii adduunkaygu intaan noolaa igu farxadda badneed bay ahayd, waayo waxaan 12 sano soo dhiganayay baan ka midhadhelinayay. Wallaahi aad iyo aad bay maadadiis religion bay ahayd oo diinteena Islaamka ahayd, aad bay noo fududeed, aad baan ugu faraxsanahay. Maya, horta maan baqanayna, kalsooni baan ku yimid. Shayga kalsoonida la yidhaahdaana waa muhiim. Ilaa adiga ilaaladana kuma xidhna, haddaad naftaada kalsooni ka qabto ilaalada waxaan midnaba ma koosgaranis, ma ogtahay? Laakiin ilaalada aad bay wanaagsaneed, imtixaanka si cadaalada, si fiican, si jawi degan ayaan ku galnay, aad iyo aad baanan ugu hambalyeynaya.
Horta imtixaanka sidaanu filinay siduu noqday aad iyo aad bay kala duwan. Imtixaanku macallimiintu waxaan igaga soo qaadeen wax meel kale laga keenay maaha. Wixii labada bog ee 3-ga iyo 4-ka ayuunba caadigiisi weeye. Imtixaanka waxaanu soo aragnun wax meel kale ka yimid maaha. Sidaan moodi noqday si fiican, si fiican baa nagu dhacday. Xiisadii hore si fiican baan ka soo baxnay. Insha Allah xiisadii labaadoo marka hore xiisadii hore tarbiyahayd, xiisadda labaad insha Allah waxaan gelinayaa English. Insha Allah guul baan rajeynaya.
Runaantii haddaan kuu qiyaaso dareenkayga ama shucuurteeda, maaha mid la soo koobi karayo. Waanu ku faraxsanahay maalinkan un kale inuu Ilaahayna soo gaadhsiiyo, guul uu noogu dhammeeyo, maasha Allah. Iminka waxaanu ku sugannahay iskuulkan Faarax Oomaar oo ah dee maalinkii ugu horreysan iskuulkan imaado.
Ka waran qaabka imtixaanku waa ka waran?
Qaabka imtixaanku haddii aan kaaga falceliyo, aad iyo aad buu fiicnaa, wuuna fududaa.
Markii hore maxaad filaysay?
Marka horeba guulin baa niyaddeeda ku jirtaa, ilaa iminkana guuldarro ma filano.
Sadaam Waaya Arag, telefishinka Saab, Hargeysa.